Waxaan idiin wadaa gel loogu talagalay timaha. Timaha haddii uu ku bixi waayey, haddii ay kaa jajabeen, haddii ay kaa daataan, haddii waxaasoo dhan daaqada ka tuureysaa. Haddii aad gelkan suubsato oo siday tahay aa u suubsato oo aad, maxaa la dhahay, timahaaga mariso, waad ka faa-iiday wax badan, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, wixii ani aan kasoo faa-iido ayaan idinkana idinla wadaagaa. Marka insha Allah hadda aan kala faa-iideysana, asxaabta qaaliga ah. Gelkaa sida u yaalo aada arkeysiin waa gel adiga gurigaaga aad ku suubsanayso oo aada hubto wixii aad ka suubisana aada hubtid. Intaad dukaan tagtid gel waaye waxaan ama kareemkan waa gel yaa lagaaga soo gadin, gurigaaga ku suubso. Timahaaga hadday kuu bixi waayeen, hadda dhabarka ayay kuu tegaysaa, timo qurux badan oo xariirana way kuu noqonaysaa. Jajab iyo siisiib iyo daadasho waxaasoo dhan saa idiin sheegay waa daaqada ay ka baxayaan. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan sidaan u suubiyey, aad, maxaa la dhahay, ila daawataan videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Insha Allah in aad kala faa-iidno waa muhiim, asxaabta qaaliga ah. Waxaan kaa codsanayaa midda kale, haddii videogan uu ku cajabiyo ama aad ka hesho, in aad share garayso si ay asxaabta kale uga faa-iideystaan, haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kadibna subscribe-na aad saarto haddii aadan, macnaha, aada igu cusub tahay. Haddii aadan igu cusbeenna, like-ta insha Allah igu dadaal oo like ii saar. Insha Allah waa kala faa-iidi doonaa haddii Ilaah idmo. Channelkan waxaa loogu talagalay qurxin ayaa loogu talagalay, nooc walba ay ahaato qurxin ayaan ugu talagalnay, si dabiici ah inaan maxaa la dhahaa isku qurxino oon ku kala faa-iideysano, ama timaha ahaadan ama weji ha ahaado ama wax walba ahaado. Waa haddii adiga aa isku dadaashid. Haddii aadan isku dadaalin oo adiga aad, maxaa la dhahay, aada talaab qaadin, hadda tintaada maalin walba way kaa gurmee. Wax kasta waa in lagu dadaalo. Marka insha Allah kareemka waa arkaysaan, saas ayuu u qurux badan yahay. Waa gel loogu talagalay timaha ya, maasha Allah kaaga dhigayo. Xaqiiqdii ilmo yar, qof weyn, cid walbo ayaa marsan karto. Marka videoga bilow ilaa iyo dhamaad ila daawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga ama channelkiina, labadaba wuu yahay. Kusoo dhawo gacmo furan iyo niyad saafiya. Asxaabta qaaligaa, sidaa aragtaanbo waxaan gacanta ku hayo waa flaxseed. Flaxseed waan wada naqaanaa, waa miro daawo ah, maasha Allah, oo waxyaabo badan loo isticmaalo. Hadday ahaan lahayd dhinaca iscaateynta, waxyaabo badan adiga loo isticmaalaa. Insha Allah fiidooyo kale ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Mirahan caadi ma ahan, marka mirahan aada ayuu u fiican yahay. Marka waxaan rabaa aniga inaan kasoo biyo, sidaa arkeyseen videoga bilowgiisi, gel ayaan rabaa inaan kasoo biyo, gelkaas oo aan ugu talagalay timaha. Timaha hadduu ku bixi waayey, ayaantan waxaa soo badatay ee timihii ay bixi waayey, timaha way iga jajabaan ayaa soo badatay. Marka insha Allah waxyaabahaas oo dhan waa uga baganaysaa. Hadday kuu bixi waayeenna way kuu baxaayeen haddii aad isticmaasho alaabtan. Insha Allah aan kala faa-iideysano. Halkaas waxaan soo dhigtay, sida aragtaanba, digsi ayaan soo dhigtay. Marka insha Allah digsigaas ayaan waxaan rabaa inaan flaxseedkii aan kusoo shubto. Alaabtan waa alaab la karinayo. Insha Allah aniga waan ka faa-iiday alaabtan, insha Allah idinkana waa ka faa-iidi doontiin. Waxaan kusoo shubtay, aan kusoo daray hal qaado oo flaxseed ah, ilaa iyo waxaan rabaa 3 qaado inaan ka dhigo. Waa 2 qaado, qaadadii saddexaad ayaan kusoo darayaa. Laakiin adi wixii oo macnaha intii aad doontay qiyaastaada subso. Ani mar walbo markaan wax idiin soo tabinaya qiyaasteyda ayaan soo isticmaalaa oon macnaha idinla wadaagaa. Waa 3 qaado. Alaabtan Cid walbaa marsan karto timaha. Waa kaasaas u yaalaa, miro yar yar waaye. Marka maasha Allah, cid walbaa marsan karto, waa gel caadi ah waaye. Marka alaabtan sidii baamiyihii oo kaleetana waaye. Mida kaleeto sii dheer waxay tahay madaxana daawo ayuu u yahay alaabtan. Madaxa daawo ayuu u yahay. Madax hadduu ku xanuunay, adi iyo madax xanuun waa isdeynaysin alaabtan haddii aa isticmaasho oo siday taa u isticmaasho. Waxaan kusoo shubay hal galaas oo biyo ah. Marka waxaan rabaa hal galaas iyo bar inaan bar kale kusoo shubo. Waa hal galaas iyo bar oo biyo ah. Marka meesha maxaa noogu jiro? Digsigii waxaa noogu jiro 3 qaado oo flaxseed ah iyo galaas iyo bar oo biyo ah. Biyaha waxaa loogu badinaa waxay tahay, waxaa la rabaa alaabtan inay si fiican u karkarto. Ayuu noqonayaa isaga dhan, biyaha dhan wuu ka dhamaanayaa. Maxaa isku soo horaya mataqaanin? Dheecaankii bisa soo haraya, sababtoo geeda markay karkartay dheecaan ayaa kasoo baxaya ee bislaato, dheecaan ayaa ka imaanaya. Dheecaankaas oo ah gel, gel waaye. Marka insha Allah saas oo kusoo baxay alaabteenii oo quruxda badan leh, maasha Allah. Alaabtan waa haddii ay siday tahay aa u karkarisid ama aad, maxaa la dhahaye, intaad dabka sidaan kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa la rabaa alaabtan markii dabka inta saartay hore inaad kala soo carartid lama rabo. Waxaa la rabaa markuu biyaha uu ka dhamaado. Mida kalena gacanta inaad ka daysid looma baahna alaabtan, sababtoo ah alaabtan way soo buraysaa, wax uu burayaa. Marka saas daraadeed inaad ka tagtid lama rabo, waa inaad dul taagnaataa, dabkana u gaabisaa, kadibna aad ku wadaa qaadada aad ku walaaqdaa maanta dhan si aysan, maxaa la dhahay, kugu soo burin. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, caana miirkiyaan rabaa inaan kusoo miiro. Ma ku miirmaayo calaashaan, wuxuu rabiyaa dulqaad fara badan oo u baahan yahay. Haddii adi aad, maxaa la dhahay, haysatid, maxaa la dhahay, safaleeti shabaq leh ama waxyaabo kaloo shabaq shabaq leh oo ishiisa xoogaa waaweynta haddaa haysatid, kaas kusoo miiro. Laakiin haddaa dhahda caana miirkanaan ku miira ama miirahanan ku miira haddaa dhahdo, waxaan ku dhaha waa daalayaan ku dhaha, waa daalay, anigu waa daalay, saan maanta dhan ugu waxeynaa mahayn wax kalan ku miiro. Marka saasuu kusoo baxay gelkii, gel qurux badan, inaba aan caadi ahayn waa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Alaabtan markay qabowdo ee qabow noqoto ayaad, maxaa la dhahay, timahaaga marinaysaa, timahaaga oo ku masaajeynaysaa. Timaha markaa ku masaajeynaysa, timaha madax aad macnaha u dhib laguma dhihin. Waxaa la rabaa timaha inaad madaxaaga gacnaha markaad aad kula masaajeynaysid, madaxu sidiisa wuu dhibaa mogtahay maanta dhan in gacanta lagu haayo. Si tartiib ayaa macnaha lafta aad u gaarsiinaysaa, daldaloolada inay gaartaa la rabaa. Alaabtan sidii baamiyihii oo kale u dhadhareereysaa. Waa ujeedin inuu qaadada ka dhacdhacayo, soo ma aragtiin? Waa maasha Allah. Haddii uu kugu badan yahay xataa ama aa ugu talagashid inaad wax badan suubsato kaleeto, waxaa gashan kartaa filinjeerkaa gashan kartaa. Filinjeerkaa gashanaysaa, markaa gashato intaad doontida ka isticmaaleysaa. Ma ahan mooho, hal mar intay kugu filan ayaad isticmaaleysaa. Haddii filinjeerka aa gashatana wuxuu kaa dhibaayo malahan. Waxaad ku shubanaysaa weel. Weelkaas markaad ku shubato, intaad doontaa ka isticmaalay. Ilmahaad u marin kartaa oo adaa marsan karo. Istimaankii hal mar kaliya leh haddaa marsato, xataa laba jeer laguma dhahayo. Haddii aad awoodid laba jeer waaba okaybo, maasha Allah haba tahay. Laakiin haddii aadan awoodin, hal mar kaliya istimaankii marso. Timahaaga markaa marinaysa xataa wuxuu noqonayaa timo oo, maxaa la dhahaa, baamiye inaad marisay ama gel inaad marisay aad ka dareemeysid, oo wuu ku dhagayaa, maxaa la dhahaye, madaxa. Laakiin waa wax laga dhaqi karo oo timahana qurux kugu soo baxayo, timahana kuu bixinayo. Marka insha Allah aan ka faa'iideysano alaabtan. Waa wax yar aad inta soo qaadatid dabka aad inta nus saac wax ka yar ku karsoomaya, wax nus saac ka yar ayuu ku karayaa. Kadibna waa soo miirane. Haddii aad doontid, saa idin sheegay, weelaa ku shubanaysaa. Weelkaas markaa ku shubatid meelaa la dhiganaysaa. Hadda aniga waxaan soo qaatay caagaas ayaan rabaa inaan ku shubo. Marka inkastoo ya la kala tuuran rabo, laakiin waxaa muhiim ah haddii aadan markasta aadan macnaha diyaarsan karin oo aada mashquul tahay, weelku diyaarso, gasho filinjeerka.
Marka haddii kalena waxaa waa mashquul, waa iska waxyar, nus saac ka yar, waa adaa suubsan karo. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Haddii aad ka heshay, commentiga igula soo wadaag. Saas ayuu u yaalaa, quruxda badan leh, maasha Allah. Waa jeclaanay madaxaaga, xataa waa la jeclaanaysaa timahaaga insha Allah. Timahana si fiican lafta u gaarsiiya haddii aan la idmo. Asxaabteyda aan jeclahay, halkaas intaas ayaa idin waday, waa idinkasii tagayaa. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat.